Ramadaan mubaarak. Qodobada barnaamijkeena galabnimo a ku daawan doontaan, haddii Allah awoodda la yidhahda, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ansixiyey weerarka dhan magaalada Rafax. Xuutiyiinta ayaa gacanta ku dhigay hub casri ah oo awood u leh meel fog inuu wax ka gumaado. Xamaas oo sheegtay inay haatan diyaar u yihiin inay ooda ka soo qaadaan dhammaan maxaabiista 7dii bishii Oktoobar ay ka qabsadeen Israa'iil. Qodobo kale oo horlana haatan miiska soo saaray. Saddexdaas qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay galabnimo. Waa 16-ka bisha saddexaad 2024-ka. Daawadayaal, halkani waa Brit Somali TV kalayska.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play.
Waa hagaag, daawadeel, isku soo noqda wanaagsan. Waqtigiina waa kaga mahad celinaa, aynu ku durdurina iga qabanina. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliinta Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay oo kay saaray weerarka dhan magaalada Rafax, halkaas oo ay kulaalayaan ama ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan oo qof oo reer Falastiina oo xaalad aad iyo aad aad iyo aad u liidata ku sugan. Weerarada arxan la'aanta, biyo la'aanta, raashin la'aanta, roobabka, dhaxanta, daawo la'aanta ayaa isku bahaystay halkaa. Haddaba dadka sida weyn uga faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa isku khilaafsan hadalkan haatan Netanyahu laga soo warinaya ee ah weerarka dhan magaalada Rafax. Qaar waxa ay leeyihiin arrintaanu waa booto iyo cadaadis uu markaa ku cadaadinayo ururka Xamaas inay aqbalaan shuruudihii dhowr wiig ka hor ka soo baxay magaalada Baariis, oo Israa'iil ay markaas iyadu ay markaas ay garwadeenka ka ahayd qodobadaas oo ururka Xamaas uu si weyn ugaga soo horjeestay. Qaarna waxa ay leeyihiin arrintu sidaas ma ahane, Netanyahu arrintaanu dhab ayay ka tahay, maxaa yeelay haddii uu dagaalku uu soo gabagaboobo, uu weerari waayo Rafax oo dagaalku uu sii ballaaran waayo, Netanyahu maxkamad, xilka xayuubin iyo fadeexad ayuu wajahayaa iyo kooxdiisa xagjirka ee markaa xargagoosatay ee arrintan lama dhayalsan karo ee weerar inuu qaado ayuu doonayaa. Su-aashaan jeclahay daawadayaasha Brit Somali TV ee sharafta, xushmada iyo karaamada u hayno ee caalamka daafihiisa jooga waxa ay tahay: maadaama aad xoogaal tihiin, Netanyahu arrintan ma ka dhabayn doonaa mise waa booto iyo cadaadis? Ra'yigiina hoos nagula wadaaga saliimka idinkoo mahadsan. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeensatay weerar lagu qaado magaalada Rafax. Haatanna Xuutiyiinta ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen markii ugu horreysay hypersonic missile oo markaas ah madaafiicda halista ah ee meelaha fogfog wax ka gumaada, isla mar ahaantaana xawaaraheedu dheereeyo, aysan horey u haysan, kaasoo ay ku sameeyeen, ayaa la yidhi, upgrade ama dib u habeyn casriya ay ku sameeyeen oo markaa tayadiisii lasii kordhiyey. Xubin sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo magaceeda ka gaabsatay in la sheego ayaa u warantay idaacadda afka Ruushka, idaacadda xukuumadda Ruushka afkeeda ku hadasha ee RIA, oo markaas uu u sheegay mas-uulkanu inay haatan hubkaas tijaabiyeen, isla mar ahaantaasna ay ku guulaysteen tijaabadaas. Haatan kadibna misaylkan ama madfacan halista ah uu ka mid noqon doono hubka ay ku dagaalan tagaan. Badda Cas ayaanu ku weerar tegaynaa, ayay yidhaahdeen hubkani, isla mar ahaantaasna waxaanu kaloo ku weeraraynaa, ayay yidhaahdeen, Israa'iil haddii xaaladda Gaza aysan waxba iska bedelinin. Daawadayaal, xubinteennii ugu dambeysay ayaa haatan lasoo gaaray oo ku saabsan ururka Xamaas iyo shuruudaha cusub ay miiska soo saareen. Isbeddel weyn ayaa muuqda dhinac walbaba. Haddaba ururka Xamaas ayaa waxa ay soo bandhigeen proposal cusub ama shuruudo cusub miiska soo saaray. Shuruudahaas ayaa waxaa ka mid a, daawadayaal, inay ururka Xamaas leeyihiin: waxaynu diyaar haatan u nahay inaanu soo dayno maxaabiista, dumarka, caruurta, dadka waaweyn iyo kuwa xanuunsanaya.
Afartaa group ayaanu soo daynaynaa, ayay leeyihiin, oo ay ka mid yihiin dumarka, caruurta, dadka waaweyn iyo kuwa xanuunsanaya. Waxaana doonaynaa, ayay yidhaahdeen, stageka koobaad inaynu ku bedelano soo deynta dadkaas 700 ilaa iyo 1000 qof oo reer Falastiiniyiin ah oo ka mida bulshada rayidka ee markaa xabsiyada Israa'iil muddada dheerka ku jirtay. Waa wejiga koowaad ee markaas Xamaas ay ku gorgortamayaan. Wejiga labaadna waxa ay Xamaas tiri: waxaynu doonaynaa in la soo daayo, kan wuu ka adag yahay kii hore, waxaynu doonaynaa in la soo daayo 100 ka mid ah maxaabiista ku xukuman xabsi daa'imka. Waa ragga Xamaas ka tirsan ee waaweyn ee la wada yaqaano iyo qaar aan loo qono ayaga Xamaas markaa muhiim u ahba intaba, oo markaas Xamaas ay doonayso dadkaas Israa'iil ay ku xukuntay life imprisonment ama xabsi daa'in, 100 ka mid ah in la soo daayo. Labo, isla mar ahaantaasna la sheego oo la shaaciyo, la isku waafaqo, la saxiixo xilliga ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxayaan gudaha marinka Gaza, oo iyadoon arrintaa la saxiixinin wejiga labaad ma suurtageli karo. Sidaas awgeed Xamaas waxa ay leeyihiin: haddii intaa la fuliyo, waxaanu diyaar u nahay wejiga labaad ee 100-ka qof marka loo soo daayana lala sheego isla mar ahaantaas xilliga ciidamada Israa'iiliintu ay ka baxayaan gudaha marinka Gaza. Gebi ahaanba waxaanu ooda ka soo qaadaynaa wax allaale iyo wixii maxaabiist oon Israa'iil ka hayno oo dhan. Sidaas ayaa waxaa ku qoran proposalka Reuters ay markaa sheegtay inay aragtay. Haddaba halkan waxaa muuqatay isbeddel dhinaca Xamaas ah. Xamaas markii hore waxay ahayd gorgortan geli mayno ciidamadoon ka bixinin. Haatan waxay leeyihiin ciidamada oo jooga ayaanu doonaynaa in la saxiixa xilliga ay ka baxayaan. Now gorgortan ayaa halkaa ka imaanaya aad iyo aad u fara badan. Arrin sahlan ma ahan, laakiin ururka Xamaas sidaas ayay haatan leeyihiin. Dhinaca kale, xubin sare oo diblomaasi sare oo xogogaal u ah meesha xaaladdu ay marayso iyo wadaxaajoodka ayaa sheegay in Xamaas ay meesheedii hore kasoo dabceen, Israa'iilna haatan ay u dirtay wafdi magaalada Dooxo ee dalka Qatar ay u dirtay. Waxaa muuqata, ayuu leeyahay, labada dhinacba inuu tanaasul jiro, la iskuna soo dhowaanayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa dhankiisa isaguna sheegay in maalmaha soo socda, wiigag ma ahan iyo bilo midnaba, maalmaha soo socda ayuu waxa uu yidhi waxaan ku guulaysanaynaa oon shaki igaga jiranin, ayuu yidhi, in markaas maalmaha soo socda heshiis uu dhici doono maxaabiista la isku weydaarsado, kaas oo la rajaynayo in markaas dhowr iyo 40-ka cisho wixii ka dambeeya uu markaas uu sii hana qaado oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan Gaza, dabadeedna xaaladdu halkaas lagu soo gabagabeeyo. Su-aasha kaloo isweydiinta laan jeclahay daawadeen inaan weydiiyo: ciidamada Israa'iil hadday ka baxaan marinka Gaza, 30-kii qof, 30-kii kun oo qof oo la dilay ee kuwa dhaawaca ah, yaa ka garnaqaya arrintoodii? Ma intaas ayay ku dhammaanaysaa? Dhinaca kale, waxaa la isweydiin karaa dadkii Israa'iil laga dilay ee ayagoo bulshada rayidka ahaa laftigoodu ma waysan gar lahayn? Bal ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga arrintaanu meesha ay caga dhigan karto iyo sida ay ku dhammaan karto. 30,000 oo qof oo la dilay in la yidhaahdo ciidamadii waa la baxaynaa, isla xisaabtan ma jirto, maxkamadu ma jirto, cid lala xisaabtamaya haba yaraatee ma jirto. Meel kasta oo shacab lagu dilo birmageeda ah, aan cidna loo soo xirinin ama aan maxkamad loo soo taaginin, waxay dhiiri gelin kartaa, ayay leeyihiin dadka xuquuqul insaanka u ololeeya, inay dad fara badano dhibaatooyin inta geystaan haddana cid la xisaabtantaa aysan jirinin. Haddaadan Brit Somali TV daawadeen horada ugu taxnayn, gambaleelka furo si markaas intaad subscribe saartaan gambaleelka furataan, si idinkana waxba aysan idiin dhaafinin, annakuna idinka tayadiina iyo tiradiina aan ugu faano meel kastood caalamka joogtaan. Kaala iska arag mar labaad.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses.
Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale, Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale, maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.